Soo dhowow daawade, muuqaalkeenna maanta waxa aynu kaga hadli doonnaa saddex filin oo aad u waaweyn, kuwaas oo soo socda. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horraysay, nagu soo biir oo ka mid noqo baawida sharafta leh ee sida wanaagsan inoogu xidhan. Sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin. Kaalinta koowaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Aho Vikramarka. Aho Vikramarka waa mid ka mid ah filimada aadka loo sugayo sannadan, waana filim action ah oo halis ah, waxaana director ka ah Peta Trikoti, waxaana soo saaray Aarti Davinder, Mihir Kulkarni, Ashwini Kumar. Filimkan waxaa jilaya agtaro ay ka mid yihiin Dev Gill iyo Chitra Shukla iyo tiim kale oon la soo koobi karin. Muusiga waxaa sameeyey Ravi Basrur, sineemadana waxaa gacanta ku hayaa Karan Jawla iyo Guru Prasad Niil, waxaana tafatiray Timiraaju. Ugu dambayntii Aho Vikramarka waxaa la sii daayay tiyaatarada la saaray 30-kii Agosto ee sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka. Kaalinta labaad waxaa inoogu jiraa filimka la magac baxay Marco. Marco waa mid ka mid ah filimada aadka loo sugayo sannada, waana filim soo socda oo Hindi ah oo ku hadlaya luuqadda Malayalamka, waana filim ku saabsan faldembiyeed, waxaana director ka ah Xaniif Edaani. Sheekadana waxaa qoray isla isaga Xaniif Edaani, waxaana soo saaray Shariif Muhammad oo hoostaga shirkadaha Cubase Entertainment iyo UMF. Filimkan waxaa wax ka jilaya agtaro ay ka mid yihiin Unni Mukundan iyo Yukti Thareja iyo tiim kale oon la soo koobi karin. Shineemada waxaa gacanta ku haya Chandru Selvaraj, waxaana tafatiray Shameer Moxamed, muusigana waxaa sameeyey Ravi Basrur. Filimkan ayaa googooskiisii koowaad la sii daayay 16-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay, iyada oo lagu sii daayay luuqadaha Taamil, Telugu, Kanada iyo Hindi. Ugu dambayntii Marco ayaa loo qorsheeyey in la sii daayo tiyaatarada adduunka oo dhanna laga daawan doonaa 20-ka Diseembar ee sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka. Kaalinta saddexaad ee ugu dambaysa waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Maanana Super Hero. Maanana Super Hero waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan, waana filim Telugu ah oo ku saabsan nolosha qoyska, waxaana director ka ah Abhilash Reddy Kankara. Sheekadana waxaa qoray isla isaga iyo Bharadwaj iyo Shravan Maddala, waxaana soo saaray Sunil Baluswa oo hoostaga shirkadaha Global Media iyo Cam Entertainment. Filimkan waxaa jilaya agtaro ay ka mid yihiin Sudheer Babu, Sayaji Shinde iyo tiim kale oon la soo koobi karin. Shineemada waxaa gacanta ku haya Samiir Kalyani, waxaana tafatiray Anil Kumar, muusigana waxaa sameeyey Jay Krish. Ugu dambayntii Maanana Super Hero waxaa tiyaatarada la saaray 11-kii Oktoobar ee isla sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka.
కంటే తండ్రి పోవు తనతో ఉండాలి, సరిగా పెంచాలి.
Waa hagaag daawadee, intaas ayaynu ka haynaa warbixinihii koobnaa. Fadlan haddii ay tahay booqashadadii koowaad, nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikrad ama tusaale ahna hoos inoogu reeb. Mahadsanideen.